Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in hub loo diro magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda aysan kala baxayn magaaladaasi. Qiil la yaab leh oo loo sameeyey farqiga u dhexeeya muddo kororsigii Farmaajo iyo midka hadda uu hanqaltaagayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo horle ka dhoofisay garoonka Aadan Cadde, halkee loo wadaa ciidamadaasi? Iyo maxaa kiciyay shacabka Israa'iil oo dhigaya mudaaharaadkii ugu weynaa taariikhda? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa diiday in hub loo diro magaalada Laascaanood, halka Somaliland ay ku dhawaaqday in ciidamadeeda aysan kala bixi doonin magaaladaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay dabagalka wararku u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in hubka dowladda Soomaaliya la geeyo magaalada Laascaanood. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kasoo jeeda Sool ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadiyey inay dowladda federaalka gacan ka geysato kacdoonka reer Laascaanood ay ku doonayso inay kaga baxaan gooni goosadka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha ka dalbaday in saanad military iyo daawooyin ay dowladda ku taageerto kacdoonka Laascaanood, balse madaxweyne Xasan ayaa ka horyimid in lasii huriyo dagaalka Laascaanood, isagoona ka dalbaday xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda in door fiican ay ku yeeshaan in wadahadal lagu dhameeyo dagaalka Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay xildhibaanada uu la kulmay in dowladda dadka reer Laascaanood ka caawinayso daawooyinka iyo howlaha caafimaad ay u baahan yihiin, balse aysan marnaba qeyb ka noqonaynin dagaalka, iyadoo wax kasta lagu dhammayn karo wadahadal. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool ku baaqeen in madaxweynaha Somaliland lala xisaabtamo oo ay maxkamad lagu soo taago dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamadiisa ku amray inay xasuuq ka geystaan magaalada Laascaanood. Xildhibaanadan ayaana sheegeen in Somaliland ay burburinayso magaalada Laascaanood gebi ahaanba, kadib markii ay sheegeen in magaalada si joogta ah maalin kasta madaafiic lagu garaaco goobaha dadweynaha. Dhinaca kalese, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inaysan ciidamadeeda haba yaraatee kala bixin doonin gobolka Sool. Ilo wareedyo rasmiya ayaa u sheegeen dabagalka in madaxweyne Biixi oo la kulmay qaar ka mid ah salaadiinta taageersan gudoomiyaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno uu kamid yahay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ay isku afgarteen inaysan jiri karin tallaabo ciidan la bixida. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aanan lagu riyoon xitaa in askarta Somaliland laga saaro gobolka Sool. Qaar ka mid ah culummada diinta ee Somaliland oo maalmo ka hor la kulmeen Muuse Biixi ayaa wariyey in uu ka ogolaaday in dagaalka la joojiyo, ciidamadana ka dulqaado magaalada, balse taasi ayaa guuldaraysatay waqtigan sida muuqata. 8 maalmood ka hor, madaxweyne Biixi ayaa wafdi ka socda dowladda Itoobiya u sheegay in uu ka tashan doono go-aanka ugu dambeeya, kaas oo ugu dambeyn noqday in uu qaato dhabaha dagaalka oo uusan ciidamadiisa saari doonin, iyadoo horey isimada SSC dalbadeen in ciidamada Somaliland laga saaro dhulkooda, waa haddii la rabo wadahadal in lagu dhameeyo wax kasta. Balse tallaabadan ayaa sii hurinaysa xiisada, waxaana go-aankan uu imaanaya sidoo kale xilli la sheegay in madaxda Somaliland go-aansadeen in muddo kooban lagu soo afjaro dagaalkaas, gebi ahaana dib ugu soo celiyaan gacantooda magaalada Laascaanood. Inkastoo arrinkaasi adag tahay ayaa haddana waxaa muuqanaya in gurmadyo xoogan uu gaarayo dadka deegaanka SSC, kuwaas oo ka kala imaanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo horleh ay ku biireen furimaha hore ee dagaalka, iyadoona haatan la ogeen halka uu ku dambeyn doono xiisadan sii horeysa, inkastoo Somaliland beesha caalamka ee kala kulmaysa cadaadisyo xoogan. Geesta kalena, qiil yaab leh ayaa loo sameeyey farqiga muddo kororsigii Farmaajo iyo midda Xasan.
Abukaati Sakariya Yuusuf ayaa qiil yaable u sameeyey muddo kororsiga uu qorsheynayo baarlamaanka Soomaaliya ee uu gadaal ka riixayo Madaxweyne Xasan, isagoo sheegay waxa uu uga duwan yahay kii la diiday sanadkii 2021-kii. Abukaataha ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo dastuurka dalka, sida qodobada qeexaya mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Wuxuu sheegay in qodob ka mid a dastuurka uu baneynayo in wax laga bedeli karo qodobkii loo baahdo, islamarkaasna ay awood u leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Abukaate Sakariye ayaa sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan marin afti dadweyne, sidaasi daraadeedna ay awood u leeyihiin inay wax kasta ka bedelo baarlamaanka Soomaaliya. Maalmahan waxaa xoogeystay guuxa ku saleysan muddo kororsiga la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso, iyadoo la bedelayo qodobka dhigaya in 4 sano oo xukunka joogaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, taas oo la qorsheynayo in laga dhigo 5 sano. Qorshaha socda muddo kororsi ma ahan, sidaas looma dhigi karo. Wariyaasha waxaa laga rabaa inay dadka saxaan. Qodobada hadda la bedelayo weligood ayay sidaasi ahaanayaan. Marka muddo kororsi ma ahan ee waa wax ka bedel qodob dastuuriya, ayuu Abukaate Sakariye ku sheegay wareysi u bixiyey. Weli waxaa dhagaha dadka Soomaaliyeed kasii guuxaya diidmadii iyo dagaalkii uu la kulmay madaxweynihii hore ee Farmaajo markii uu damcay inuu sameysto muddo kororsi 2 sana ah. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa gudaha usoo galay ciidamo awood uga hortagay muddo kororsigii Farmaajo, taas oo muujisay in dadka Soomaaliyeed aan la qaadsii karin wax aysan raali ka ahayn. Waxaana awood ciidan oo lama filaana looga hortagay dowladii madaxweyne Farmaajo oo haysatay ciidan xoog leh oo toos uga amar qaata. Si kastaba, qorshahan ayaa haatan soconaya, waxaana qorshaha muddo kororsiga ee dastuurka wax looga bedelayo la sheegayaa in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalkaba ay ku heshiin doonaan shirka bishan gudaheed la filayo inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, kadibna qorshahan ay meel mari doonaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waa sida ay tilmaamayaan ee xoogaa uu helayo dabagalka wararka. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil sarsar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandoosta xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka argagixisada Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo ahaa ururka shanaad ee guutada 16aad ciidanka kumaandoosta xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgalkan waxa ay ka fuliyeen meel u dhow tuulada Miindo oo 16 kilomitir u jirta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, Taliya Carab Dheeg Axmed, ayaa warbaahinta ciidamada waxa uu sheegay in howlgalkan lagu dilay toddoba ka tirsan argagixisada Shabaab oo uu ku jiro sargaal lagu magacaabi jiray Asan, sidoo kalena lagu dhaawacay shan xubnood oo kale. Sidoo kale taliyaha waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalkan ujeedkiisu uu ahaa burburinta saldhigyada argagixisada Shabaab ay kusoo qabsadeen afar qori oo AK iyo hal qori oo BKM ah, ayna sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Shabaab. Shabaab ayaa inta badan waxaa laga qabsaday deegaano dhaca bartamaha dalka Soomaaliya kadib markii uu bilowday howlgal culus, balse howlgalkan laga fuliya Jubbada Hoose ayaa imaanaya xilli dhowaantan ee kooxdan weerar ku qaada saldhig ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasna ay sheegeen inay ku qabsadeen saanad ciidan, waa sida hadalka waqtigaasu dhigeen. Inkastoo Jubbaland ay been abuur ku tilmaamtay, sheegtana inay Shabaab jab xoogani kala laabteen weerarka ay soo qaadeen. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalkana askar hor leh ayay ka dhoofisay Muqdisho, kuwaas oo tababar loo qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka dirtay ku dhowaad 100 askari. Askartan ayaa tababar kusoo qaadan doonaan dalka Jabuuti, iyadoo taliska booliskuna uu garoonka kusii sagootiyey ciidamadan. Ciidamadan tababarka loo qaaday ayaa gaaraya ku dhowaad 100, kuwaas oo la sheegay in muddo 3 bil ah ee tababarka u socda lagu bari doono xirfadaha kala duwan ee booliska, sida ka hortaga rabshadaha, baarista dembiyada iyo fulinta howlgalada qorsheysan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, sareeya guud Cismaan Cabdulaahi Maxamed, oo ciidankan kasoo tiyey garoonka Aadan Cadde, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ka faa-iideystaan muddada uu tababarku u socdo. Juhdi iyo waqti ayaa laydinku bixinayaa, waxaa laydinka rabaa inaad faa-iido kala soo laabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad sharafta uu leeyahay ciidanka booliska inaad ilaalisaan marka tababarka tagtaan, ayuu yiri. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay: "Waa idin garab taaganahnay, waxaan rajeynaynaa in aad aada u faa'iideystaan shacabkiina, u adeegtaan dadkiina iyo dalkiina haddii Ilaahay idmo."
Ciidamadan ayaa noqonaya dufcadii 16aad ee loo qaado dalka Jabuuti si ay ugu soo qaataan tababar kor loogu qaadayo heerka aqoonta iyo tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tababaro loogu qaadaa dalalka caalamka. Wadanka Jabuuti ayaana kamid ah wadamada inta badan la geeyo ciidamada booliska ee tababarka qaadanaya, halka kuwa militariga intooda badanna la geeyo dalal ee kamid tahay Itoobiya iyo Uganda, kuwaas oo halkaa ku qaata tababaro badan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dooneysa haatan inay kor u qaado tirada ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo ciidamada kale ee dowladda, kuwaas oo ah mid ee shuruud ku xirta beesha caalamka kabixitaanka ciidamada ATMIS oo la filayo in sanadka 2024-ka ay faarujiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa haatan tababaro ugu maqan, waxaana la sheegayaa in tababarka ugu badan ciidamada haatan loogu kala diray dalal ay kamid yihiin Suudaan, Uganda iyo Eritrea, kuwaas oo la rajeynayo in ay buuxiyaan tirada laga rabo ciidamada dowladda Soomaaliya si ay ula wareegto dowladda ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaa kiciyey shacabka Israa'iil oo dhigaya mudaharaadkii ugu weynaa taariikhda. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa ka qayb qaadanaya waxa ay dadka qaar ku tilmaameen mudaharaadkii ugu weynaa taariikhda soo mara maamulkaasi. Banaanbaxyadan oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee dib u habeen ballaaran oo lagu sameynayo nidaamka garsoorka ayaa socda muddo 10 toddobaad ah. Tiradii ugu badneed ee mudaharayaasha ayaa iskugu soo baxeen magaalooyin ay kamid tahay sida Haifa, halka ilaa 200,000 oo la rumaysan yahay inay iskugu soo baxeen wadooyinka Tel Aviv. Dadka dhaleeceeya arrinta kicisay dadweynaha ayaa sheegaya in dib u habeentu ay wiiqi doonto dimuquraadiyadda, balse xukuumadda Netanyahu ayaa sheegtay in isbeddelkan la qorsheeyey ay u wanaagsan yihiin dadka wax dooranaya. Qabanqaabayaasha ayaa sheegeen ilaa 500,000 oo ah dibadbaxyaal dimuquraadiyadda taageersan ee iskugu soo baxeen wadooyinka wadanka oo dhan Sabdidii. Waxa uuna wargeeska Haaretz ee Israel kasoo baxa uu ku tilmaamay dibadbaxan kii ugu weynaa ee taariikhda ka dhaca gudaha ismaamulkaasi. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa u sheegay dad iskugu soo baxay magaalada koonfurta ku taala in wadanku uu wajahayo dhibaatadii ugu weyneyd ee soo marta taariikhda. Mowjado argagixiso ayaa nagu soo wajahan, dhaqaalihiina wuu burburaya, lacag ayaa dalka ka baxaysa. Iiraan ayaa waxa ay heshiis cusub la saxiixatay Sacuudiga, laakiin waxa keliya oo ay dowladan doonayso waa burburinta dimuqraadiyadda Israel, ayuu yiri hogaamiyahaasi. Mid ka mid ah dadka dibadbaxayaasha ee ku sugan Tel Aviv ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters: "Ma ahan dib u habeen xagga garsoorka ah, waa kacaan ka dhigaya in Israa'iil ay gasho kalitilisnimo buuxda. Waxaana rabnaa in Israa'iil ay sii jirto dimuqraadiyaddu," ayuu yidhi. Dib u habeyntan ayaa ujeedadeedu tahay in xukuumadda lasoo doortay la siiyo saameyn go-an leh oo ku aadan doorashada garsoorayaasha oo xadidaysa awoodda maxkamadda sare si ay u xukunto fulinta ama joojinta sharciga. Arrintan waxa ay sababtay kala qaybsanaan qoto dheer oo ka dhex jirta bulshada Israa'iil si weyn loo dareemay. Isniintii, tallaabo aan hore loo arag ayaa waxaa qaaday tobanaan duuliyayaal keed ah oo ka tirsan kooxda ciidamada cirka ee Israa'iil ee kacaanka, taas oo ahayd in aysan soo xaadiri doonin tababar ay u ballansanaayeen. Markii dambena way isbedeleen, waxayna ku heshiiyeen inay kasoo qayb galaan oo ay wadahadal la yeeshaan taliyayaashooda. Khamiistii, dibadbaxayaashu waxay xireen wadooyinka, waxayna isku dayeen inay joojiyaan Master Netanyahu oo safar uu ahaa Roma. Xukuumadda ayaana ku andacoonaysaa in mudaharaadyadu ay hurinayaan dadka kasoo horjeeda siyaasada dowladda. Dadka dhaliila arrimahan ayaana sheegaya in dubhabeyntan la qorsheynayo oo mar horeba lasoo mariyey baarlamanka ay siyaasadeyn doonto garsoorka, ayna horseedi karto dowlad awood leh. Master Netanyahu ayaana sheegay in dib u habeyntan la sameeyey ay tahay in maxkamadaha ay joojiyaan ku xadgudubka awoodda, taas oo ay u caddeeyeen shacabka Israa'iil doorashadii ugu dambeysay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqda saaxiibada ku xiran channelkan, aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaal kale sii wadaaga asxaabtiina, like-tiina muhiim ayay noo tahay. Tan iyo warkan kan xigay intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.